Goormay xukuumadda Somaliland dadka ku laysay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood? Dib u dhegaysta waraysigiisii. Xukuumadda ka daabaanu leenahay buuhi. Cadowga Somaliland ee koobaadna waa isaga iyo inta la fikirka ah. Waxaa loo qabtay in maanta Laascaanood nabad salaadii Jimcada lagu tegay.
Xildhibaan Barkhad Batuun waynu ognahay inuu yahay xildhibaanka ugu codka badan golaha wakiilada Somaliland. Haddii uu Somaliland cadow ku yahay, afayeen, ma waxaasoo ummadaba u codayn lahaa?
Waxa ishayaayey waa bulshadii gobolka Sool oo qarannimadu ku weyn tahay iyo cadowgii Somaliland.
Dad eheladoodii ay dhaawac la dilay oo dil lagu fuliyey, sideebaa suurtagal ku tahay inay banaanbixi waayaan oo mudaharadi waayaan oo qaylin waayaan?
Ka halkaa ku laynaya dadka iyo isaguna maanta waa isku dareen. Xildhibaan baan ahay iyo ku-xigeen maxay baan ahay oo lagu dhuuntaana ma dhacayso. Waxa la isku hayaa maanta ee difaaca ee waxa weeyaan lagaga jiraayey waa qarannimadii iyo cadowgeegii oo midabo badan yeeshay oo way ka gaabisay. Ma odhan dowladda dadka laynaysa yidhi. Warkiisii si fiican u dhegeyso. Goormay xukuumaddu dadka ku laysay? Waa khayru mas-uul. Hadduu khayru mas-uul jiro aan Ilaahay iyo ummaddiisa ka xishoonaynin.
Shacabka Laasacaanood baa iminka fariin u diraysaa. Waxaa dhacday markii dilku dhacay ee shacabka Laasacaanood iyo dadkii ehelada marxuumka lagu dilay, Allaha u naxariistay, ay bannaan baxeen, ay mudaharaadeen, in dad kale la laayay oo ay shacabkii leeyihiin xukuumaddii Somaliland baa laysay. Arrintaa maxaad indhahaas ay qaranaysaa?
Kuwaasna waxa ku filan ciidamada ku sugan gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Wax allaale iyo wax mushkilada oo meeshaasi ka jiraana oo dhibaato ina maanta ma jirto oo aan ahayn cadowgii Somaliland oo beegsanaya bulshada haldoorka ah ee wejiga u ah ee gobolka Sool. Waa inay noqoto hoy masiibooyinka iyo u noqoto oo Somaliland iyo cid kale ay ku dagaalamaan ayaa la doonayaa in laga dhigo. Qofkuna markuu khayru mas-uul yahay ee mas-uuliyad saaran uuna garanaynin, ee ciilqaba uu yahay, uu qarannimada ciilqaba u yahay, uu xukuumadda ciilqaba u yahay, uu shacbiga reer Sool.